Kusoo dhawaada daawadayaal warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon madaxweynaha Soomaaliya oo ka jawaabay baaqii kasoo baxay dadka dhulalkooda markaasi ay dowladda ay ka dumisay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo xariga ka jaray xabsi cusub oo laga hirgeliyey magaalada Baydhabo. Maamulka Jubbaland oo dowladda Soomaaliya ku eedeysay in markaasi qalalaase ay ka wada deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland oo lagu eedeeyey in uu jibiyey dastuurka maamulkaasi. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal dowladda Qatar oo sheegtay in mar kale ay dib safaaradeeda ugu fureysa dalka Suuriya.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan, qodobada kooban ayaa soo daawateen, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas oo intaa ka faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka jawaabay baaq ugu yimid shacabka ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana dhulalkoodu ay ka burburisay dowladda Soomaaliya. Yaasiin Al Axmed ayaa soo jeedinaya warkaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta waxa uu kaga qayb galay barnaamij lagu daahfurayay dhismayaal casri ah oo laga hirgelin doono magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo hadal qaaday arrimaha dhulka oo si weyn doodiisa muddooyinkii ugu dambeeyay uga taagneyd magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in dowladda aanan lagu eedeyn karin horumarada shakhsi walba uu gaaray, laakiin dadka Soomaaliyeed ay muhiim tahay in loo sameeyo adeeg dowladeed. Madaxweynuhu waxa uu si gaar ah ugu nuuxnuuxsaday inuu si weyn u soo dhaweynayo cid kasta oo maalgashi ka sameynaysa gudaha Soomaaliya, haddii loo baahdana dhul dowladeed la dejin doono si bulshadaasi meesha looga saaro, halkaasina ganacsi loogu hirgeliyo.
Waana fiicannahay meeshaas, way naga kaabmi doontaa insha Allah. Waxaan rabaa markaa, Jibriil wuxuu dhahay 24 bilood ayaa mashruucaani xarigga looga jaraya oo ku furmaya. Waa fiican tahay howl nadiif ah oo qurxoon oo waarta si loo qabtaahay waqtigay u baahan tahay. Kusoo orod ma aha, waa run, waan ka garaabaynaa dhinacaas, laakiin haddana waxaan ku daraynaa 24 bilood waa nugu badan tahay. 24 bilood waa nugu badan tahay aan leenahay, muxuu ahay Jibriil iyo tiimkiisa. Marka meeshii wax laga dhimi karo, meeshii hawsha si parallel ah loo wadi karo, meeshii maxaan ku irahdaa standardka 100% haddii loo rabay aan 90% haddaan qaadano aan waqti ku save garayn karno iyo wax walbo la isku dayi karo in la isku dayaan rabnaa. By the way, markaan saas leeyahay standardka hala compromise gareeyo oo dabcan maba lalaga yeeli doono oo nimankaani asad waxaa u abaa magacoodaaba asadkaas boqolaalka milyan meeshaan gelinayaan waxaa uga weyn magacooda ka qiimi badan oo uga muhiimsan. Marka mana laga aqbali doono, laakiin still room jira mar walba oon lagu cayaari karo oo la mari karo. Waxaan leenahay iyadoo standardkii la ilaalinayana hala waxay fursad waaye halkan inaan ka sheegnaan rabnaa. Dalkan dad Soomaali la yiraaho muslimiin ah degan, 100% muslim ah, dastuur iyo qawaaniin uu leeyahay. Aasaasiyaadka dastuurkeena waxaa ka mid ah shareecada Islaamka wax ka hor imaanaya dalkan sharcina kama noqon, sharci kama noqon karaan. Waxaan sharci ka noqon karinne macnaheedu waxbaa loogama dhaqmi karo waay. Tuuga tuugaysi iyo sharcigoo laga dhuntay iyo waa halkeed, iyo sharcigoo muxuu ahay gacantiisa gaabato gaari waaye iyo tuuganimo waa halkeed. Waxyaaba badan waa crimes oo sharciga kasoo horjeeda dalka ka dhaca, laakiin base ma laha. Waa intii laga arkayo runay beenay inteed caga leedahay, intay runay iga daba imaanayso, intii laga daba tegaya ayay waxaas shaqayn karaan. Dadka ku haminaya marka maalan hoteelo five stara iyo maxaan ku rahaa free zoneka aan sheegaynaa, qawaaniintiisu dabcan la yeelan doonaa.
Laakiin waxa publica Soomaaliga open u ah oo qofka Soomaaliga uu ku macaamilayo, uu imaanayo, ma rabno in wax qawaaniinta dalka u degan iyo dastuurka dalka ka hor imaanayo. Ninkii investors ee ku fikiraya haddana ha iska iloobo. Dalkani haddii shalay lagu ged, horta dalkan waxaan rabaa mar walba sharcigoo la jibiyaa problemku eeda weligeed. Maalan qadiyadda hadda uu Jibriil ka dhawaajo, khamriga ah, dalkan qaanuun khamriga in la gado oo laga ganacsado fasaxaya dalkan sooma marin. Dad ajnabi ah waa loo ogolaa jiray inay ka ganacsadaan, ajnabina ay kaga ganacsadaan. Laakiin tiya markii dambe shatiga qofka ajnabiga inta soo qaad, qof Soomaaliya soo qaato inuu meel ku furto ku ganacsadaa bilaabatay waayihii dambe oo dowladdu ay sii daciifaysay. Annaga waxaan leenahay khamri iyo wixii u dhigmoo la mid ah oo isagaas ku category ah waa badan yihiin, khamri iyo hilib khansiir iyo junni iyo balaayo dhan israaciya oo diintu ay mamnuucday, dadka Soomaaliyeed loola lagalama ganacsanayo, meel ay joogaanna loogama ganacsanayo. Qofaa inta kuena dhaha mayma aniga ajnabiga basaan ka gadayaaye, Soomaali shaqo kuma laha iyo waxaas iyo ma jirto. Meel qof Soomaaliba access ulu imaan karo, arki karo, foolxumo inay ilmaheenu arkaan ma rabno. Foolxumo inay ilmaheena arkaan ma rabno intay dalkooda joogaan. Kuwa bannaanka naga tagayaha wax badan naga soo arko, Ilahay idinkiis mugay dalka yimaadaan ayaguna dalkooday la qabsan doonaan. Laakiin dalkan dalkaas waaye. Dowladda Soomaaliya waxay dowlad u tahay dadku waxa ay leeyihiin in ay u ilaaliso. Waxaa jirta dalkeenna hadda waxaa laga dhisayaa ka socda saldhig dayax gacmeedka laga tuuro. Nimaa ii yimiday maalin, saaxiiba ila sheekaysan, wuxuu dhahayaa mashruucan dhowr bilyan oo dollaraha ku baxaysa ee dowladda Soomaaliya maxay ka qaadatay, maxaa ka soo galay? Marka waa run in dhinac markii laga fiiriyo dhinac waa asiga ka istaagay, laakiin mashruucu.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu xariga ka jaray xabsi cusub oo laga hirgeliyey magaalada Baydhabo. Cabdixaafid Karaame ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka qayb galay xafladda howlgelinta xabsiga cusub ee magaalada Baydhabo oo qaab casri ah loo dhisay. Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka, golayaasha dowladda Koonfur Galbeed, saraakiisha hay'adaha amniga, madax ka socotay hay'adaha ka shaqeeya xabsiyada ayaa goobjoog ka ahaa xafladdan howlgelinta xabsiga cusub ee magaalada Baydhabo.
Meeshan markii loo asteynayo xabsiga, dadaa ka shaqeeyey dhulkan, dad baa lahaa deganaa, dowladda yaa bixisay, dad mas-uuliyiin ah oo haddaba jooga oo shaqeynhayo, ugu horeeya guddoomiyaha degmada iyo saraakiisha booliiska yaa gacan weyn ka geystay inay xabsi laga dhigo. Dadkii deganaana waxay aqbaleen in dan guud oo ummadda maslaxo u ah haddiiba loo sameynayo ay baneeyaan. Marka dadkii dowladnimada iyo danta guudba u turay ayagana waa ku mahadsan yihiin oo baneeyey dhulkan. Mas-uuliyiintii ku qancisay oo ka shaqaysay na ayagana aaday u mahadsan yihiin. Intaas kadib xabsigan wuxuu leeyahay Baydhaba xabsi kale oo xabsiyadii waagii xornimada la qaatay la dhisay ahaa 60-kii, aadna u duugoobay, sbacekiisana aada u yaryahay. Markaas waxaa loogu talagalay dadkana waa yaraa, fidnadana waa yarayd, musiibada iyo xabsi wax gaarana maba la qabinba. Marka dad yar yaa ummadda un fidno ku ahaa oo lagu dhaqan celinayo o la geynayo. Hadda dadkiina waa batay, fidnadii waa badatay, dhibaatooyin kale oo hor leh oonan aqoonin baa yimid, dilkii baa batay, Shabaab wax la yidhaaho oonan jirin waagaasaa yimid. Marka wixii oo dhan oo mushkilad ahaa waxay u baahan yihiin meel lagu dhaqan celiyo Bulshada looga dhex qabto oo la geeyo ayay u baahan yihiin. Xabsiyada qofka markii la xiraayo oo xabsi la keenaayo, waxa ugu muhiimsan oo loo keeno in lagu ciqaabo horta ma ahane, waxaa weeye waa in ummaddii bulshadii uu fidnada ku ahaa oo uu dhibaateeyey bal horta si uu u waantooba laga hor leexiyey, aanana loogu dayanin. Ilaa ninkan waa tuug, waxbuu xaday, tabaraa loo waayey, haddii la daayo markay ugu yartahay kuwo kaluu fidnaynayo. Marka si ummaddii fidnadeedii looga nasiiyo, asagana uu ugu nasto, ugu waantoobo, waayo waxa loo sameeyey ma ahana in lagu ciqaabo, lagu dhibaateeyo ma aha. Dowladda gurigan quruxda badanay u dhistay, waxaa loo sameynhayaa adeegyadii kale, wuxuu helayaa tababar, wuxuu helayaa waxbarasho, wuxuu helayaa wax uu yaraantiisii iyo ciddiisii iyo reerkiisii uu ka soo waayey ama uu ka saaqiday yuu inta ka helaya oy dowladda u sameynaysaa. Marka si dadka asaga oo la mid ah oo diin bartay.
Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeysay in qalalaase amni darre ay ka wada deegaanada maamulkaasi. Cabdiire ayaa dhammaystiray warkaan.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda gobolka Gedo deegaano iyo degmooyin ka tirsan oo ay waddo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana arrintaasi kulal uga soo horjeestay ama war ka soo saaray maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay mar kale duulaan ka dhan ah Jubbooyinka ay ka wado gobolka Gedo deegaano ka tirsan, waxaana uu ku tilmaamay inay nasiib darro weyn tahay in mar kale wiilal Soomaaliyeed ay isku dhintaan islamarkaana dagaal dhex maro Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ku eedeeyeen wixii ka dhacay magaalada Raaskambooni inay mas'uul ka tahay. Sidoo kale waxaa loogu baaqay in laga hortago dhibaatada dadka iyo sidoo kale deegaanka gaari karto, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya lagu eedeeyay in gobolka Gedo ay ka wado dagaallo ka dhan ah maamulka Jubbaland. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya loogu talagalay inay xoreeyaan Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Gedo ayaa waxaa la sheegay in loo adeegsanayo in lagu horjeediyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana waxay sheegeen in taasi ay tahay nasiib darro weyn. Jubbaland waxa ay si gaar ah eedeyntan u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, waxaana labada dhinac ay ugu baaqeen in wadahadallada ama xiisadda u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya loo baahan yahay in wadahadal lagu dhammeeyo intii colaadda iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ay sare usii kici lahaayeen. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dagaal khasaare badan dhaliyay uu ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, waxaana guud ahaan magaaladaasi la wareegay ciidamada maamulka Jubbaland ee ka amar qaato Axmed Maxamed Islaan oo markii saddexaad lagu doortay magaalada Kismaayo doorasho ka dhacday. Hase yeeshee doorashadaas waxaa diiday dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inaysan aqoonsanayn doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo oo dhowr madaxweyne ay kusoo baxeen. Hase yeeshee intaa wixii ka dambeeyay dowladda ayaa ciidamo fara badan waxay ka dejisay gobolka Gedo iyo Jubbooyinka qeybo ka tirsan, inkastoo dadaallo kala duwan lagu bixiyay inaysan dhiig daadan, haddana toddobaadkii lasoo dhaafay dagaal ayaa dhex maray Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu jebiyey dastuurkii maamulkaas. Mustafa Cali Cadow ayaa dhammaystiray warkaan.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo dhowaan xilka la wareegay ayaana lagu eedeeyey inuu jebiyey dastuurka Somaliland. Ciro maalmo ka hor magacaabay golihiisa wasiirada ayaana ku soo daray liiska wasaarado cusub, halkuu baabiiyey hay'ado hore u jiray uuna ka dhigay wasaarado sida hay'addii qaxootiga iyo midii duulista hawada ee Somaliland. Garyaqaan Guuleed Dafaac oo ka mid ah garyaqaanada waaweyn ee Somaliland ayaana tallaabooyinka ku tilmaamay sharci jebin uu ku kacay madaxweynaha, isagoona ku dhaliilay in uu la seexanayo awooddii golaha wakiilada oo ahayd in loo gudbiyo xeerarka wax ka beddelka lagu sameynayo uuna ansixiyo. Tani ayaana muujinaysa in madaxweynaha uusan lahayn sharci yaqaano la taliya amaba sidoo kale ilaaliyo khaladaadka noocan oo kaleeta ah oo lagu sifeeyey ku tumasho sharciya sidoo kale dastuur jebin, maadaama uu yahay mas'uulkii u sarreeyay ee Somaliland ee ilaalin lahaa xeerarka iyo sidoo kale sharciyada u degsan maamulka Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu magacaabay laba wasaaradood oo kale ah wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda dowladaha hoose ee horumarinta magaalooyinka, markaasi midkoodna ma ahayn wasaarad arrimo gudaha. Waxaa sidoo kale markaasi lagu eedeeyey in arrintaasi ay tahay dastuur jebin iyo sidoo kale inuu ku tuntay dastuurka uu lahaa maamulka Somaliland, sida markaasi ay ku eedeeyeen sharci yaqaanada Somaliland. Sharci yaqaanada ayaana waxay madaxweynuhu ugu baaqeen in uu dib ugu laabto go'aanadaasi.
Qodobada gudaha ayaa soo daawateen, saaxatay dibadda. Dowladda Carbeed ee Qatar ayaa maanta dib u fureysa safaaradeeda magaalada Dimishiq ee caasimada dalka Suuriya, kadib markii ay ka mid noqotay dalalkii albaabada iskugu dhuftay qalalaasaha dalkaasi soo maray. Xukuumadda Qatar ayaa tilmaamtay in ay ka shaqeyneysa isla maanta sidii ay howlaha safaaradda Dimishiq ay dib ugu. Xukuumadda Qatar ayaa tilmaamtay in ay ka shaqeyneysaa sidii howlaha safaaradda Dimishiq ay dib ugu bilaabi lahaayeen, maadaama isbedel xasiloon uu ka dhacay dalkaasi. Warkii caalamka aad ka daawanayseen daawadayaal Hiiraanweyn waa naginta. Anigoo Sahre ayaa warka idin akhrinaya, sahatee waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.